Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaal walbo Soomaaliyeed iyo gabar walbo Soomaaliyeed iyo hooyo iyo aabo walbo Soomaaliyeed oo arrinta anaka nagu dhacday ka damqaday, dadkii isoo raadiyey, kuwa rabeen inay isoo raadiyaan oo isoo yacni heli waayeen, iyo kuwii ila soo xiriireen, iyo dhammaantiina inta naga walwashay. Horta aada iyo aada u mahadsantihiin. Arrinta nagu dhacday arrin sahlan ma ahayn, arrin aada iyo aad u adag ayay ahayd, arrin yacni qof walba oo damiir bani aadinimo ku jirto aada ugu damqaday ahayd. Inta nagala xumaatay arrintaasi qalbada ka dareemtayna aada iyo aada idin ogsoonahay. Runtii hadalka qaabka oo hadlaayo xitaa waxaa umaleysaa inaa ilaaway, laakiin hal ii cudur daaro insha Allah. Waxaa halkaan usoo galay wax yar yar, information yar inaan iisii inta dadka naga walwalaayeen dhammaantooda. Arrinta kuley dhacday dadka qaar yacni way wada arkeen, qaarna in badan ma ogeen. Arrintaani nagu dhacday markii koowaad maysan ahayn, markii labaad ay ahayd oo uu booliis gurigeena uu imaado, isla anigoo live ku jiro oo alaabteeda iska iibsanayo. Sidii markii koowaad iyo markii labaad isla dariiqadii loo wacay, laakiin farqiga udhexeeya waxay ahayd tookadii horeeto waxay ahayd inaa telefon keliya loo diray oo la dhahay "Waxaan ahay Xabiibo, dad ay dhibaayo, please iga soo gaara guriga." Markaasi gurigeena qaybta hoose badanaa albaabka yani ilmaha mararka qaarkood markay hoos u degtaan ama wax soo qaadanayaan ayko waxaa laga yaabaa si fiican aysan u xirin, yani inay iska soo gudbaan. Markaasi maalintii koowaad oo booliiska noo imaaday 2 bilood ka horay ahayd, mar keliya waxaan aragnay booliiska oo guriga ku dhex jiro, anigana live ku jiro. Ilmaha hal mar ay ii qayleen dhan "Hooyo booliis, hooyo booliis!" Gurigeena yani qeyb hoose, qeybta kore, qeybta kore ayakoo saarana aan aragnay canug oo masquul usoo baxay le ka warhalay inuu booliis meesha taagan yahay oo "Hello, hello" dhahayo. So markii livekii aan damiye waa u degtay, waxaan ku dhahay "Maxaa rabtiin? Maxaa u socoteen?" Waxayna dhaheen "Qofaana soo wacay, yani waana soo wacdeen, waxaa dhahdeen dhibaan haysta." Waxaan ku dhahay "Waxaasi ani ma ahan, dad oo yani dhib idin rabaan le waaye, anakana ma ahan." So arrintaasi markaas waa iska fududaystay, shaqadeyda iskaga soo laabtay markiiba, hoosheyda dhexdii imareysa iska sii watay, mana sii daba raacin yuu ahaa iyo muxuu u wacay iyo intaba ma sii raacin. Tii labaadna waa taa idinka dhan aa ka warhayseen, laakiin tookadii labaad way ka duwaneed oo waxaa la dhahay "Waxaan ahay Xabiibo, anigii ilmihaygaba waxaan rabnaa inaa isgubno, benziina meel kasta ku haysanaa." So sidii booliiskana uu ku imaaday irida. Dad badana waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan irida maxaa u furi weysay, intaasoo dhiba ma dhici laheen. Irida waxa loo furi waayey oo yani oo u xirneeda waxay ahayd, badana waa taqaaniin gambaleelada dadka guryaha caadiga degan, marka lasoo garaac gambaleelka inaa kor laga furaa loogu talagalay. Anakana albaabkeena waase ka tuureysanay si aan u dhicin sidii koowaad say u dhacday oo kaleeto, aan hal mar keliya aan ka warhelin booliisna dhex jooga ama qof kaleeto iska imaaday. Sababtoo markaan liveka ku jiro markaasay xaalada ay iska xumaataa, dadka ama naceebka qabaan ama waxay noqdataba. So say tii hore aan u dhicin oo kaleeto, anaka dhan gurigeena waxaan ku baraarugsaneen markaa hooyo shaqo galayso ama live galaayo ina albaabkeenu hoose uusa ka tuureysanaado, ilmaha yaryarka mar qaar gambaleelka iska furi karaan, aan la iskaga furin qof walbo, oo cabsida aan dareemeynay kamid ahayd sababto albaabka hoose loose ka tuureeyey. Mar allaale markii gambaleelka lasoo garaacayna aniga live ku jiray. Markii aan rabnayna gambaleelka la furo, ilmaha way isku dayan inay furaan oo albaabkii riixeen, way riixeen, waa furmi waayey maadaama ay sakatuuro ku jirto. Markay u degteen waxay arkeen already hal miraayad ka tirsan albaabka oo lasoo jabiyey booliiskii. Taliyaro iyo wiil kaleeto oo 9 jir ah yani dhalooyinkii ugu horeeyay kusoo daateen. Taliyaraa lugta kaba la-aan u ahaayo dhala ka gashay. Ilmahayga kaleeto alxamdulilah wax maysan gaarin. Mar allaala markaan soo degtayna oon livekayga ku jira aana soo daminin oo aan la soo degtayna, waaba aragteen wixii dhacay, kulligiina waa ka warheyseen. Arrinta oo aada iyo aad dhibaatada oo u geysatay waxay tahay siday booliiska noola dhaqmeen. Booliiska fariinta loo soo diray waxaa ka darneed siday noola dhaqmeen oo ahayd inaa ilmahayga hortooda ay igu xirxireen oo aan hadalka aniga u sheegayo iyo waxa ani dhahayo oo dhanna aynan daqiiqad xitaa aana dhegaysanin. Anigoo aa ku dhahayo live ku jiraa, fiiri, maxaa rabtiin, waxa iga rabtiin maxay tahay, aanan fahansaneyn waxay rabaan oo ay leeyihiin, ama waxaa dishay ama waxaa isdili rabtaa, intaba aanan fahansaneyn. Markaa u sheegayna aanan hadalkayga xitaa aanan dheg jalaq u siinin. Gadaalay ii xirxireen ilaa iyo toddoba qof ilaa lix qof booliis camal la igu qabqabtay. Gacmaha intaa maalintii ugu horeysa aad aragteen mahaan, halkaan xitaa madowaadan ka leeyahay. Mar dambe aniga xitaa arkay, maalintii labaad oo kaleeta arkay dhaawacyadaasi. Markaa waxaan arkay keliya maalintii labaad arkay naftirkeyga.
Waxayna ka dhalatay xoogii la ii hayay ay ka dhalatay. So xitaa wax oo 10 daqiiqa ama 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa ilaa arrinta ay ka kala ogaanayan ku ekaa ma ahayn. Waxay ahaayeen ilaa iyo 40 daqiiqo oo kaleeta aan jaabadaysanaa oo aniga keligayga aan banaanka korali igu hayay, ilmahana koray joogeen. So booliiska qaabkay noola dhaqmeen ayaa ahayd qaab bani aadinimo kabaxa, khaasatan siday ani ila dhaqmeen oo hal mar keliya xitaa aanan iga war sugin. Hadday hal daqiiqa keliya ay qaadan lahaayeen oo ay fiirin lahaayeen teleefonkeyga, waxay arki lahaayeen inaa ahaa qof shaqo ku jirta, aan ahayn qof isdili rabtay. Waxay ogaan kareen inay waxaasi oo dhan email beena uu yahay, aanay ahayn wax oo saxa oo aniga iga socda aanay ahayn. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dhahayaan inay booliiska sidaas u dhaqmaan saxay ahayd, waxaa laga yaabaa inaa isdishid, sax waay. Laakiin si haddii loo fiiriyo, haddii laakiin ayakana ay keliya ay one minute ay qaadan lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen waxaasi oo dhan inay been tahay. Laakiin marnaba yani dheg iimaysan dhigin. Taasna arrin aad iyo aad loogu xumaado waaye, arrin looga aamusi doonana ma ahan, insha Allah. Sideena kaleeto, alxamdulilah, waa fiican nahnay. Ilmihayga shoogii maalintii koowaad iskool maysan la aadin ilaa iyo hadda. Qof walba xaalad kaleetuu ku jiraa, laakiin insha Allah waxaa rajaynaynaa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan kasoo kabano. Inta noo soo duceysay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta ka damqatay oo nala murugootayna waa idinka raaligelinaynaa, insha Allah. Ducada noo soo wada, insha Allah. Waxaa waaye waxaad dareemaysaa markaad ku nooshahay wadan aan wadankaadu ahayn, maxaa u nooshahay oo kaleeto lagugula dagaaltamayo. Haddii aad ceer qaadatid iyo haddii aad shaqaysanaysid, labadaba aad ka tahay keliya qof madow oo muslina ah ka tahay. Xaalad waxawaaye oo aad iyo aad murugadeeda u leh. Arrinta aniga ku dhacdayna qof walbay ku dhici kartaa oo Soomaali ah oo ku nool qurbaha oo rabo inuu dhaqdhaqaaqo ama u noolaado sida dadka wadanka iskale oo kaleeto inuu u noolaado rabo. Dadka wadanka iskale kama wado inaa yani waxay sameynaya aad sameysay. Dabcan waxaan ka wadaa inaa nolosha meeshii ka socota aad dhinacaada aad ka warheshid ama aad wax baratid ama aad shaqaysatid. Taas naftirkeeda caqabadaha aa kala kulmi karnaa tan ka mid ah. Haddii aan ceer qaadanaynana, ayadana sidaas oo kaleeto ceerteena qaadataaya ayadana caqabada lagala kulmaya ah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad noo soo duceysaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videogeenan intaasuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.